Waxgaradka iyo dhalinyarada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo qaar ka mida siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta si kulula cambaareeyey hadallo ka soo yeedhay xubno ka mida uqaasha oo ka cambaareeyey inaanay jirin wax shir oo lagu qabanayo gobolka Gabiley, islamarkaasina xukuumadda laga soo horjeedo. Aqoonyahanka iyo uqaasha iyo weliba siyaasiyiinta gobolkaasi Gabiley waxay sheegeen in xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay tahay xukuumaddii ay shacbiga reer Gabiley doorteen, islamarkaasina ay taageero buuxda ka haysto, markastana ay garab taagan yihiin madaxweynaha. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxay dhahdeen:
Oo beeluhu sharkooda unbaa lagu arkaa. Markaa sharbeeleed uma baahna reer Gabiley. Waxay u baahan yihiin in dimuqraadiyadda iyo asxaabtaasi nin waliba jaaniskiisa uu ka eegto. Wixii tabasho ah waa in qof ahaan loo tabtaa oo qof waliba u sheegtaa wixiisa. Waxaan kaloon odhanayaa dadka ereygan shirbeeleed iminka magacaabaya le shirbeeleed baanu Gabiley ku qabanaynaa, waxaa lasoo dhaafay 93-kii. Waxaananu gaadhnay xilli dimuqraadiyadeed oo qof waliba hankiisii uu kusoo bandhigi karayo ururada furan.
Loo dhimanaya, loo soo dagaalamaya, loo xiiqsanaa walaya. Alxamdulilaahi baa la joogaa. Ninku waktiguu doonuu bixi karaa, saacaduu doonuu gurigiisa ka bixi karaa. Markaa nabad baa la joogaa, waxa la wax soo sidaa ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu waxaan u arkaa in Gabiley maanta ay hayso wixii ay ahayd oo dhan.
Yar noqdo webigayga Niil baanu kala lafabaxaynaa, na dhex mara beerahay baanu qodanaynaa, waxaa noo aasan hadhuurkii baa noo aasan. Ilaahay idankii nimcaanu joognaa. Caruuraha iyagii baa jaamacado, lodkii shanaad ba jaamacadaha ka baxay iyo lodkii lixaad. Uma baahnin markaasi dhaqdhaqaaq iyo wax waale iyo uma tidhaahda maantaanu shirbeeleed qabsanaynaa. Waxaanu sugayna maaha, waxaanu yeelayna maaha, wax loo dulqaadanay karana maaha. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, adaanu ku dooranay, adigaa mas-uuliyaddii ugu sarraysaynu dooranay ah. Haddaad cid bedelaysa adigaa bedela, haddaad cid keenaysa adigaa keena. Siyaasadda guryaha la keenayo, hebel maxaa loo bedelay horta, hebel maxaa loo bedelay, meesha ha laga saara taasi, meesha yay sooba geli taasi. Adiga ciddaad dooranayso dooranaya, ciddaad geynaysa meel geynaya. Waddanka halkii ugu sarraysay ee ummaddu ay ku idmatay baa taagantahay. Waddankana wixii waxyaabaha noocaas oo kale ku dhaqmaya tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadalka marka lagaaga horeeyo uu ii harsanya looma haddee. Waxaan doonaya inaan qodob ka hadlo, qodobkaa ku saabsan shirbeeleedka maalmahan xantiisii guuxiisu magaalada ka socday. Waxaan leenahay Somaliland 91-kiiba shirbeeleed soo dhaaftay, kasoo gudubtay. Ninka maanta shirbeeleed hanka ku hayo anugu dhamacsan yahaa baan leeyahay, waa qof dhamacsan. Waxaa loo guuray habka asxaabta doorashada ee xorta ee xalaashaabaa loo gudbay. Ninka masayrka asxaabta ka dhaca inuu kusoo meeraysto shirbeeleed iyo waxaan loo joogo waa midh simxaan allaan leeyahay. Ururaa la furay, asxaab baa furan. Qofkii hankaga jira talada dalka asxaabta kuu doonaha ka doorto ha ku cabira hankiisa. Waxaa kaloo dadweynaha Gabiley soo jeedinaya, war wax walba wuxuu leeyahay point laga duuluu leeyahay. Waxaan u malaynayaa arrintu inaanay maxay daaran tahay arrintan. Xilal hore waa loo soo qaadi jiray, qaar dambena waa la qaadi doonaa. Waxaan leenahay annaga yaan sharka iyo balaayada lanala soo gelin. Gabiley waa meelihii Somaliland laga aasaasay. Wax badan baa kaga maqan qarannimada iyo Somaliland dadka halkan ku nool.
Waxay kaloo intaasi ku tareen uqaashi waxgaradka iyo weliba dhalinyarka iyo siyaasiyiinta Gabiley in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarka dalka, islamarkaasina laga soo gudbay nidaamka siyaasadeed ee shirka beelaha dan la marayo ururo iyo asxaab. Shirka jaraa'id ayaa kusoo beegmaya xilli la sheegayo in shir lagu qabanayo gobolkaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg, magaalada Gabiley.